Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii aan uga ku falanqeyneynay su-aalaha ay isweydiinayaan dadka la tafaaculay barnaamijka dacwada ee ay baaqi ay soo jeeday Jamaca Saadicuuna Bilxaqi. Meelo badan baan soo marnay aniga iyo saaxiibaday Doctor Cusmaan, Doctor Cabdullahi Sheekh Doon, Doctor Cabdiraxmaan, Alustaad Sheekh Cabdirashiid. Arrimo fara badan oo muhiim ahaa ayaan runtii aan daaha ka rognay, aadna usoo tilmaanay. Dacwada aan kasoo hadalnay iyo muxuu ahay waxyaalihii badanaa aan soo falanqeynay ku saabsanaa maaragtay waajibaadka meesha yaallo, waa tii runtii aan soo gaarnay maanta adduunyada in ay marayso marxalad lamida marxaladihii ambiyada lasoo diri jiray maaragtay, oo muxuu ahaa yani nabigeena calayh salaatu salaamna uu sii tilmaamay in diinka bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, diinku inuu ku bilowday isagoo waxaan la aqoonin oo gariiba oon la garan inuu ku bilowday, gurbada ama aqoon la-aanta iyo ku dheegagaas inuu ku laaban doono ayuu sheegay nabig alay salatu salaam. Xaaladaas maadaama aan soo gaarnay inay maanta aan joogno aan soo wada qirnay, oo dadkuna maanta runtii dhulka Ilaahay maanta ay qabsatay nidaamu taaquut iyo waljaahiliya ay qabsatay, laakiinse de muxuu ahaa laa yakunu bacda nebi, Nabi Maxamed geli dabadiis nebi imaan doona ma jiro. Macnaa Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ka dhigay khaatim alambiyaa, ambiyadii lagu soo khatimay Ilahay ka dhigay. Dowrkaasna ducaadda maanta ay u taallaa, oo dadkii mar labaad diintii in loogu yeero, mar labaad islaamkii in lasoo nooleeyo. Haddaba marka hawsha iyada manhajkii loo raaci lahaa baa qolo walba istaagtay, dariiq ay u raacday. Baan rabnaa insha Allahu tacaala aan ku falanqeyno ama aan ku qaada dhigno yani manhajkaasi wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa in la dul istaago maarata. Marka su-aalo dhowraa isdaba imaanaya insha Allahu tacaala, oon jeclahay inaan mid mid aan u galno. Waxaa ugu horey sideedaba, yani waa maxay manhaj addacwa o manhaj alxaraka? Maxaa laga wadaa manhaj? Ilan dacwa la qaadaya, howl baa laga helaya, manhajay u baahan tahay. Manhaj maxaa la yidhaha sideedaba u baahna in laga hadlo, inaan ka hadalno. Sidoo kale muxuu ahaa, ma waxaa jira manhaj waajib ah inay ducaadda u raacaan hadafka iyo barnaamijka ay leeyihiin u raacaan, mase manhajku waa mid ay ducaadda inay ku ijtihaadaan ay tahay, oo ay iyagu markaa intay ka fekeraan si wax la noqoto ama ay yani u fahmaan ay ku xaliyaan arrinta ku saabsan dacwada iyo bandhigideeda? Haddii marka ay tahay mid ay ku ijtihaadi karaan oo ayaga u samayn karaanne, xuduudda ijtihaadkooda iyo maxaan ku rahdaa inta ay gaari kartana waa intee, ma arkaysaa? Waa su-aal meesha iman karto. Waxaa kaloo imaanay, hadday ijtihaadayaan, ma dhici kartaa inay manaahijta kale oo xarakaad kale isticmaalaan, sida xisbiyada siyaasadeed, ururada gobonimo doonka iyo hay'adaha mataqa xukun doonka, kul manaahij istaagaan oo manaahijtaas aan dhihi karno hayr islaami aan dhihi karane, wax ma ka isticaaraysan karaan? Waxa dhan waa su-aal isku soo ururi karto oo keenaysa macnaha waa maxay yani maxaan ku rahdaa manhajka ay Jamaacad Saadicuuna Bilxaq ay qaadayso muxuu yahay, xageena kala timid? Waa su-aal muhiima. Taa markaan ka baxno, waxaa iman karta haddana manhajkaas isaga yani maxaa khasaa'istiisu tahay, maxaa astaamihiisu tahay, maxaa tallaabooyinkiisu ay yihiin, halkee wax ka bilaabaya, xagee wax marsiinaya? Intaas o dhan waxaan filaya waa silsilada su-aalo isdaba taxan oo runtii yani iftiinka saaraya ama daaha ka rogaya xaqiiqada dacwada iyo manhajka ay jamaacadani u raacayso barnaamijkeeda dacawiga ah ee ummadda ugu talagashay. Marka waxaan jeclahay bal caawa su-aasha inay ku urursanaato horta waa maxay manhajka dacwada ee Jamaacatu Saadiquuna ay raacayso, barnaamijkeeda ay u raacayso, muxuu ahaa yani manhajka isaga macnaha yani muxuu yahay ay caawa su-aasheenu tahay. Waxaan jeclahay inaan ku siiyo marka ugu horeysa Doctor Cabdullah Sheekh Doon inuu bal wax naga yidhaahdo maarta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Manhajka laga hadlayo sideedaba wuxuu u baahan yaha marka hore intaynaan ka hadlin tacriif ilmanhaj. Manhaj maxaa la yidhaahdaa sideedaba? Manhaj waxaa la yidhaahdaa dariiqa ummad kasta oo hadaf leh oo rabta inay.
Hadafkeedaas ay gaarto mustaqbalka soo socdo, dariiqa la rabo inay hadafkaas ay u raacdo, kaasaa looga jeedaa. Haddii aan annaga markaa nahay dadka muslimiinta oo ducaadda ah, haddii aan rabno Ilaahay diintiisii inaan soo celino oo dacwadii ambiyadu ay u istaagi jirtay aan u istaagno, waxaana laga rabaa dariiqa mucayanka ah oo muxuu ahaa ambiyadii Ilaahayba qaadi jireen inaan qaadno, oo ah dariiqna gaarsiinaya hadafkii asaga ahaa oon dhanna looga leexan karin, hadafkaas noo xaqiijinaya. Marka waxaa weeye manhaj markii la leeyahay maxaa la yidhaahdaa? Waxay noqonaysaa dariiqa ay tahay in Ilaahay dacwadiisa xarakada islaamka ay u raacdo si ay u gaarto, u xaqiijiso inay diinta Ilaahay soo celiso subxaanahu wa tacaala, oo ay xaqiijiso yacni dowrkii laga lahaa oo ay u soo baxday ay u qumto. Marka dariiqaas isaga ah waa dariiqa ambiyadii Ilaahay, dadka ducaadana oo muxuu ahaa annaga maanta aan ka mid nahay ama Asaadicuuna Bilxaq ay u istaagtay inay raacdo oo aysan meelna uga leexan ilaa ay hadafkaas isaga ah ay xaqiijiso. Kaasaa loo jeeda.
Waa mahadsan tahay. Macnaha xarakada hadaf ay leedahay, ujeedday u socotaa inay gaarto, ujeeddada dariiqay u raaci lahayd a manhajka la yihahdaa. Halkaasaan u fahmay. Marka dariiqii loo mari lahaa iyo wasiilooyinka loo adeegsan lahaa iyo qaabka loo fin lahaa manhajka xarakada la yihahdaa. Marka manhajkaas xarakada saa u yaalo, marka haye waxaan rabnaa inay dakaatirada ka hadlaan. Haye, manhaj miyaa jira mucayan ah oo layska rabo? Sida Cabdullaahi afka waa ku dhuftay, laakiin faahfaahin u baahan tahay macnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar haddii ay tahay waxa loo hadfayo ama loo qasdayo diintii Alleh in la soo celiyo, lagu soo celiyo bani aadam ka inxiraafay ama ka fogaaday diintii Alleh, waxaa khasab ah meeshii inay jirto ka soo baxdo hadaf weyn. Hadafkaasi waa hadaf rabbaani ah. Diintii Alle, diintan xag Alle ka soo degtay. Manhaj ayaa jira Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in hadafkaa lagu gaaro, oo asaga haddii aan la qaadin, dariiqaa aan la marin, hadafkii aan la gaarahaynin, lagu fashilmahayo ama lagu khasaarahayo. Hadafka iyo diinta xaqaa'iqda ay ka hadlayso, islaamku ka hadlayo, ay ugu horeyso xaqiiqati tawxiid, xaqaa'iq alcaqiida ay ugu horeyso, xaqiiqat alaakhira ay ku xigto, xaqaa'iqda islaamku ka hadlayo oo dhan hadaf Alla ugu talagalay in lagu jeediyo, in dadka loogu bandhigo oo xag Alle ka yimid ayaa jira. Sida xaqaa'iqdaasuba xag Alle ay uga timid, towxiidku Alla aayadaha ka hadlaya ama nusuusta ka hadlaysay xag Alle uga soo degtay, aakhara nusuusta ka hadlaysay xagga Alle uga soo degtay, umuurul caqiida oo dhan wax nusuusta ka hadlaysay xag Alle uga yimaadeen, manhaj xag Alle ka soo degay oo Alla subxaanahu wa tacaala oo noogu caddaynayo in ay tahay diinta marka dadka loo bandhigayo in lagu bandhigo dadka ducaadda ah inay manhajkaa qaadaan, ay maraan, laasimna ay ku tahay inay manhajkaas qaadaan. Manhajku waa rabbaani, xag Alle uu ka yimid, sida caqiidada iyo islaamka muxtawihiisa iyo mowduucaadkiisu ay xag Alle uga yimaadeen. Labaduna ma kala baxayaan, labaduna ma kala qiimo yara. Saasay
Aada u mahadsan tahay. Macnaa halkaas waxaad jartay baan filayaa. Marka manhajku waa sharci, waa rabbaani, rabbi ku ijtihaad ma laha. Marka maxaa u daliila marka?
Waxaa u daliila marka aan fiirino dacwat alambiyaa, ambiyadii iyo rusushii dacwadii ay qaadeen, waxaa oo qur-aanku se uga qisooday aan akhrino, aayaadka aan akhrino, waxaa noo soo baxaya inay khad waaxida, hal khad ay mareen, hal dariiq inay mareen, hal wada inay mareen.
Taasoo ah yacni maadaama ay iyagu ka soo dhex baxeen oo Allah ka soo dhex saaray ummado towxiidkii ka wareeray, khadkii ka dhacay, Alla u shariig yeelay, ugu shariig yeelay xagga ictiqaadka, ugu shariig yeelay xagga itibaaca iyo daacada, iyo maaragtay waxa weeye dawaaqiid caabuday oo raacay oo maaragtay waxa weeye Alla subxaanahu watacaala ka fogaaday. Maadaama ay Alla ka soo dhex saaray, hal khad inay mareen oo ay maaragtay waxa weye hal dariiq mareen, taasoo ah inay ka bilaabeen nuqdada ugu horeyso dacwadooda ay ka bilaabeen inay ahayd caqiidadii iyo towxiidkii, inay u bandhigaan ummadahoodii, ay ku yidhaahdaan: "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh." Alla caabuda, ilaah la caabudo oon Alla ahayn ma jire e Alla caabuda. Iyo inay uga digaan aakhara iyo cadaabka aliimka oo ama ku dhacaya aakharo ama adduunka ku dhacaya. "Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim", rasuul kasta uu leeyahay, iyo umuurihii kaleo ama xaqaa'iqdii kale oo caqiidada inay soo bandhigi jireen, ayagoon dhexgelin, ayagoon u daadegin waxyaalaha furuucda ah ama sharaacida inteeda kale aan u daadegin, inay maaragtay ku kooban jireen inay usoo bandhigaan ummadaha caqiidada usoo bandhigaan. Dhan kale marka aan ka fiirino, waxaa weeye waxaan odogsoonahay qof haddii uu jiran yahay, jiradaasi fayraska keenay, waxyaalaha acraadaho jiradaas ay leedahay oo ama xumad ah, cudurka keenay ama cilada keentay ama fayraska keenay ayaa dhakhtarka maahirkaahu ama dhakhtarka wacano ay tahay inuu cilaajiyo, inuu maaragtay ku sameeyo baadigoobo, uu ogaado waxa uu yahay kana cilaajiyo. Laakiin haddii uu boog korka ka dhaydhayo isagoon jiriddii iyo cudurkii fayraskii meesha ku jiray aan daaweynin oo xalinin, waxaa weeye dhakhtarkaasi dhakhtar maahira ma noqonayo. Virus ku dhaca ummadaha, caqiidadooda ku dhaca, noloshooda ku dhaca, waxaa ugu weyn virus shirki, virus alkufri billaahi tacaala. Wax kasta oo furuucahoo laga hadlo ama umuuro maaragtay waxaa weeye sharaacihoo kaleoo laga hadlo ma xalismayaan iyadoo shirki ou jiro, kufri ou jiro. Sidaas darteeda waxaa weeye ambiyada waxaan arkaynaa inay ka bilaabi jireen fayraska asaasigaa siday u cilaajin lahaayeen oo u daweyn lahaayeen, oo ah "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh", towxiidkii inay qariraan, markaas kadibna umuuraha caqiidada ay u cardiyaan. Rasuul kastana saasuu ku lahaa ummadiisa ku lahaa.
Maasha Allah.
Hadalkoodii oo laysu keenana, Allah subxaanahu watacaala wuxuu isugu keenay aayaddii "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut". Alla caabuda, cibaadadaasoo ah daacatullaahi, alla in la raaco, fii maa amara, wuxuu amray oo xagga fikradda iyo caqiidada oo ku amray, xagga itibaaca iyo shareecada oo ku amray, in alla lagu adeeco, in iyo lagu adeeco alle waxa uu subxaanahu watacaala uu ka reebay dadka, shirki ugu horeeyo, kufri ugu horeeyo, waxyaalihii mukhaalafaadka ahi oo dhan ugu horeeyaan. Haadihi hiya alcibaada, cibaadadii taas weeye, an icbudu llaha wajtanibu daaquuta, daaquudna ka fogaada. Halka ayay ka bilaabi jireen, saasaa manhaj u ahayd. Marka maadaama laga soo hadlay, walaalihii ay ka soo hadleen in caalamkii maanta ka umam ay ka inxiraafeen caqiidadii iyo waddadii alle, jaahiliye ay isugu tageen, ay tahay waxa hadda maanta meesha yaallaa xaalad u eg xaalaadkii rususha laga soo dhex saari jiray. Waxaa weeye waxaa mulsam nagu noqonaya manhajkii ambiyada alle ay qaadeen si ay ummadahaas u daaweeyaan cilalka iyo cudurrada ku yaala, hadafkii islaamku lahaana loo gaaro, oo ah manhajkii alle in dhulkan lagu oogo, in alle subxaanahu watacaala keligii la caabudo.
Oo aan maaragtay waxa weye wax kale la caabudo.
Jazaaka Allahu khayran, doctore. Macnaha albaabka aad furto waxa weeye marka Qur-aanka qisada dheer uu ka sheekeeyey ambiyada Ilaahay, laga bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Nuux ilaa nebigan lagu keenay. Khabarkaas dheer ee uu Qur-aanku ka sheekeeyey wuxuuna tusinayaa macnaha in dacwada manhaj ay leedahay, ambiyaduna ay raaceen tusinaya. Macnaha waa aragti fogaan kaloo cusub oo runtii la gartay tahay. Qisastaas uma imaan inay tasliyo iyo ay nebiga dhibka iska dejiyaan kaliya uma imaan. Waxay u yimideen maxay? Inay qariraan in dariiqo jirto oo dacwadani ku socoto, ambiyaduna laazim ku ahayd. Oo adna tilmaanta kheyr Allah ku siiyo. Manhajkaas ambiyada wada raaceen waxaa baariska ama aada uga muuqday maxay? Inay xoogga saarayeen qadiyadda tawxiidka iyo macnaha shirkiga oo laga digo oo Ilaahay dhab loogu xirmo, an icbudu Allaha wajtanibu taaquut.
Aakhira iyo qadaaya alcaqiida oo ah.
Marka macnaha waa diin isku mida, dariiqo isku mida, xataa sida haddaad tilmaamaysa ereyada isticmaaleen, ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru, in halka xaraf ay tahayne waxay noo tilmaamaysaa inuu jiro jid la iska rabo ducaadda inay raacaan. Aad iyo aad baa umahadsan hore. Marka macnaha waxaan rabnaa arrintaas iyada marka macnaha dee tadbiiqeeda kale oo waaqiciga muxuu ahay yani nabiga alayh salatu salaam iyo Sheekh Cabdirashiid haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii Cabdiraxmaan uu soo sheegay, manhajka dacwadu waa Ilaahay baa qeexay. Waxaana uu ku caddeeyey macnaha sida maanta uu soo sheegay doctoorka, rususha Ilaahay hal tun bay qaadeen, xataa macnaha cibaarada ay adeegsanayeen mid bay ahayd. Aqwaamtii macnaha loo soo dirin sidoo kaleenta mowqif macnaha waxay ka istaageen oo ah yani mucaanid iyo mucaarad inay macnaha ka hor yimaadeen. Marka arrintaas iyada Ilaahay subxaanahu watacaala oo caliimu lkhabiir maarata waxaa weye uma u sameynin juzaafan, laakiin waxaa weye waa manhaj Ilahay oo ugu talagalay ambiyada inay raacaan dhammaantood. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa la hadlayo fii suurati Alancaam wuxuu ka soo sheekeeyey 18 rasuul oo rasuul ka horreeyey oo tubtaas soo qaaday, oo laga soo bilaabo watilka xujatuna aataynaha Ibraahim calaa qowmi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun. Maase Ilahi wuxuu kusoo gunaanaday ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwaas oo dhan tubta ay soo raaceen, yani tubtaasaa adiga lagaa rabaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay kuwaas macnaha maarata hidaayadii iyo tubta ay raaceen adiga inaad raacda lagaa raba. Maxadisno nabiga calayhi salatu wasalam idan marka waxaa weeye waa macnaha waa mutabic walaysa mubtadic. Aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay maa kuntu macnaha bidcan min qul maa kuntu bidcan min arusul ma adri ma yafcal. Mihi macnaha mid mataqaanaa la yimid wax cusub oo rususha la imaan. Marka waxaa aada meesha ooga muuqda in macnaha manhajkaas uu yahay manhaj Ilaahay uu soo dejiyey, sida caqiidada uu noogu soo dejiyey, manhajkii macnaha lagu xaqiijin lahaa Ilaahay diintiisa iyo macnaha waxaa weeye oo macnaha Islaamka hadafka uu leeyahay macnaha adduunyada uu keliya waxaa weeye in Ilaahay mamlakadiisa, boqortooyadiisa ee adduunkan macnaha maarata waxaa weeye ay timaado. Taas waxay ku imaanaysaa caqiidadii oo la raaco iyo dariiqii macnaha caqiidada lagu xaqiijin lahaa oo macnaha waxaa weye rususha looga daydo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa la faray inuu macnaha tubtaasi macnaha uu raaco iska leexan. Sidoo kale annagoo macnaha maaragtay tix raacayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradii macnaha siiradiisii waxuu ahaa maaragtay laga soo bilaabo dacwadii macnaha sirteed ilaa ay macnaha uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxaa weeye dacwadii uu gebi macnaha uu dhammaystiro oo ay soo degto suuratu Nasr, wuxuu maray maraaxishaas oo macnaha waxaa weye uusan marnaba uusan tilaab ka gudbin. Waxaa arrintaas caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Ansaar uu la galay beycat alcaqaba athaaniya, waxay ahayd macnaha beycadii labaad ee rasuulku macnaha uu kula ballamay Ansaar inay diintan Ilahay u gargaaraan oo isagana uu macnaha u wareegay Madiina. Nin macnaha ka mid Ansaar ayaa wuxuu yihi oo Cabaas ibnu Nadr la yidhaha: "Yaa rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaq in shi'ta lanamiilanna calaa ahli mina gadan biasyaafina." Maadaama aan macnaha waxaa weye ballankaa qan diinta aan rumay, hadda berrit macnaha weerar baan ku qaadayna hadda noo idanta. Rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu lam nu'mar bidalik, irjicuu ilaa rixaalikum. Ma farin hadda inaan dagaalka, sababtoo ah rasuulka calayhi salatu macnaha iskama samayn karo wax ilaa in macnaha amar Ilaahay uu ku yimaado. Macna amarka Ilaahayna macnaha weli ma imaanin oo dagaal in lala galo macnaha gaaladii marxalo macnaha la maraya ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raacay tubtii ambiyada ay macnaha raaceen oo uu ku adkaystay. Annaga haddii aan nahay maarata ducaadda, maxaana laga rabaa marka? Annagana manhajkaas ay macnaha rususha ay mareen Oo rasuulka oo calayhi salaam khaatimul ambiyaa uu maray, annagana inaan tubtaasi macnaha raacno. Sidaasaa Ilaahay diintiisa lagu xaqiijin karaa ay macnaha ku dhow.
Jazaaka Allahu khayran, jazaak Allah. Waa aad baa ii baraarujisay ficlan. Aaba runtii siirada dhan baa istidkaarkeeda igu soo baxay. Maxaa yeelay Nabiga alayh salatu salaam markuu dacwada bilaabay sir buu ku bilaabay. Aayado amarkaa bixina ma muuqata, laakiin sirta markuu ka soo baxay amar uga soo baxay. Taasu mafhuumka laga qaadanaya tay sirtan amar ku gala macnaha. Fasdac bimaa tu'mar waarid can ilmushrikiin, Ilahi subxana wa taala waa amar uga soo baxay. Hadhow kadibna hijra loo idmay. Hijra markii loo idmay oo dowladdii Madiine la dhisayna, waxaa la yidhi maarata maxaa kale, kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, dagaal ma jiro macnaha. Waxaa timid haddana udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, haddana qaatilu ladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, ilaa ay ka soo gaarto
Qaatil mushrikiina kaafa
kaafatan kama yuqaatiluun. Ya waa silsilad is haysato aad runtii u muuqata macnaha, aad u muuqata ficlan.
Ilaahay maxuu yiri? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi Uswatun xasana.
uswatun xasanatun. Waxaa kaloo xasuusanaya hadda aayad kaleeto macnaha oo muxuu ahay Ilahi subxana watacaala nebiga lagu baraarujinayo. Sidaada ma ogtahay mucaaradada iyo ka horimaadka iyo diidmada taagan, waxaa leeyahy faima nadhabana bika fainaa minhum muntaqimuun oo nuriyanaka aladii wacadnaahum fainaa calayhim muqtadiruun. Hawl adiga kuu taalla maha, haddaan ku qaadano kuwaana kufrigooda ku jiro annaga ka aarsan doona macnaha. Inaan ku tusno waxaan u karno waa awoodnaa Ilahi subxana watacaala, laakiin maxaa lagaa rabaa? Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa
Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa looga digay inuusan macnaha tubta mataqaanaa gaalada ay ugu yeerayaan inuusan marnaba milicsanin. Hadduu milicsado waxaa ka dhacaya mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay cadaab oo laba jibaar ah ayaan ku cadaabayna, cid macnaha kaleento oo kuu gargaaraysana ma laha. Fii suurati Israa: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftarii calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ishan. Haddii aan ku sugnayn waxaad macna laqad kidta tarkanu idan la adaqnaaka dicfa alxayaa, haddii aad wax yar macnaha yeelan lahayd, yani Ilahay wuxuu leeyahay mataqaanaa yani cadaab macnaha oo laba jibaar ayaan kugu qaban lahayd. Macnaha rasuulkii baa saas loo hadidaya.
Wax yar meesha ma ogtahay, waxa rasuulka lagula ka tagaayo gaalada uu soo jiidaysay caqiidadii iyo diintii weyneed ma aha. Waxa lagu haystay waxay aheeday tala ay soo jeediyeen xagga manhajka ah oo aheeday bal nimankan maaragtay fuqarada ah oo adiga ku ajiibay lama fariisan karnay, odayaashayna maaragtay waaweyn xoogaa maaragtay mansil gooni noo yeel. Oo rasuulka xataa damac ka gasho is yiri kuwaan haddii xoogaa si gooni ayagoo loo ixtiraamo waxyaalo badan oo looga madax salaaxo ama ay diinta meeshaas xoog u keentaa, odayaashaas Quraysh hadday raacaan ay markiiba diinta ay fidayso, rajaa ka gashay. Laakiin maadaama mana habkii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala xaqaa'iqda inaan qofna looga mujaamalin, kanaa madaxa kanaa maaragtay hooseeya aan la dhihin, qofkii qaatana inuu yahay qofka la cisaynayo, qofkii qaada waayana madax kasta uu yahay wax qiimaa Ilahay agtiisa inuusan ka lahayn oo si gooni aan loo maamuusin, maadaama manhajka Ilaahay ay saas tahay ayaa taladaas yaroo ay soo jeedin oo damac ka galay ama ay diinta ku fidaa oo dacwada ciyaw ku fidaa ayaa loogu diiday. Saa darteeda ducaadda marar qaarkeed hadday istusaan waxyaalo qaarkeed oo is yiraahdeen maslaxa ama ay ku jirtaa oo laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay ayan ahayn, dhibka uu imaano. Rasuulka waxaa goodi oo dhan wuxuu ugu dhacaya maaha shirki kale iyo gaalnimo iyo wuxuu soo jeediyeen inuu ka loo diidayo inuu ka yeelaba, waxay aheeday wax dacwada iyo hababka loo adeegsanaya iyo habka wax lagu fidinaya dadka looga sheegaya hab ku saabsan bay ahayd. Saa darteeda marka meeshaas waxaa ka cad waxyaalaha ku tacalluqo xagga habka xataa dacwada loo adeegsanaya iyo qaabka loo bandhigaya iyo dadka qaabka loo qaabilaya, xataa iyadaa laftirkeeda in yar inaan loo ogoleen in laga leexdo habkii Ilaahay ugu talagalay.
Waxyaalaha manhajku uu sidiisa tarkiiska saarayo fii maraaxilihi aluulaa, maraaxishiisa hore, wuxuu xoogga saarayo waa caqiidada.
wuxuu xooga saaraya,
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka la joogay waxaa Alla yidhi aayadaha Qur-aanka ayuu ictimaadayay, ayuu maaragtay waxa weye dacwo ahaa oo Qur-aanka waxaa la yidhi wajaahidhum bihi, Qur-aanka kula jihaad. Qur-aanka kula jihaadaya aayadihii caqiidada iyo tawxiidka ka hadlayay waxaa ka mid a bismi illahi raxmaan iraxiim, qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayhi Wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. Waxaan ahay bashar adinka idinka mid ah, keliya idin dheer in la ii waxyoonayo xag Alle, la iga waxyoonayo. Waxa la ii waxyoonayana waxaa weeye annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu waa mid waaxida oo Alla ah. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, isu toosiya Alle, ku toosa waddadiisa, keliga ilaah ka dhigta, cid kale ilaah ka dhiganina. Haddii aad samaysaan jihooyin kale u leexataanna, mushrikiin baad noqonaysaan. Mushrikiinna weyl iyo halaag iyo cadaab aysan ka bixi karin baa u sugnaaday. Aayadaha Qur-aanka makiga ah oo dhan isqaabkaasay u hadlayaan. Madiine markii la yimid, Alla rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa Alla ku soo dejiyey reer Bani Israa'iil, nimankii kitaabka sheeganahayay oo maaragtay waxa weye iyagu inay aqoon u leeyihiin oo kitaab ay haystaan isu haystay. Waxaa Alla yidhi rasuulkiisa ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa: qul tacaalo yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi. Ree ahlu kitaabow, Yahuudiya Nasaaroy, kaalaya aan isugu nimaadno ilaa kalimatin sawaa'in baynana, kelimad annaga iyo adinka noo dhexa oo annagu aanaan lahayn, idinku aydnaan lahayn, Allah xaggiisa ka timid, oo ah anlaa nacbuda ila Allah, Alla maahee wax kale inaanaan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, inaan u sharig yeelin Alle, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaahi, qaarkeen qaarka kale uusan ka samaysanin arbaab oo ah yusharicuun, sharci dejinaya, yacni waxa weye iyaguna qaarka kalena oo ku raacayo, sidiiba reer Bani Israa'iil ay samay jireen. Marka waxaa weeye halkaas ayay aayadihii ka mid ahaa oo dacwadu ay maaragtay waxaa weye ay diiradda saaraysay. Muluugtii u diri jiray rasaa-isha u diri jiray, Najaashiyaa ka mid ahaa. Rasiilada u diray waxaa muxtawaheeda ka mid ahaa: rasuulka Ilaahay baan ahay, waxaan maaragtay kuugu yeerayaa inaad Alle subxaanahu watacaala caabudid oo aad keliga caabudid, adiga jundigaaga ay keliga ay caabudaan, inaad raacdaan wixii aan maaragtay waxa weeye Alle xaggiisa iiga yimid oo waxyiya aada raacdaan. Allaahum yani waxa weeye ballaqtu wa nasaxtu, aqbil ama faqbil naseexatii, naseexadayda, adiga jundigaaga iyo raaciyadaada aqbala naseexadayda, qaata. Yacni muxtawihii ama wuxuu ku qori jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam rasaa-isha oo u diraya muluugta waxay ahayd towxiid ayay ahayd awalan. Markii towxiidkaas ay aqbalaan kadib ayaa waxaa imaanaya in sharaa'icdii kale noo cardiyo, dadka loo sheego. Yacni waxa weeye sidii xadiiskii Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu markuu Yaman u diraayey oo ku yidhi: waxaad u tegi doontaa qoom oo min ahli lkitaabi ayaad u tegi doontaa, waxa ugu horeeyaad u yeertaa towxiidka ha noqdeen, haddii ay kaa aqbalaan u sheeg salaad inuu Allah subxaanahu watacaala ku farad yeelay khamsa salawaatin, haddii ay aqbalaan zakada u sheeg inuu Allah ku farad yeelay, zakadaasoo laga qaadayo kuwooda xoolaha leh, kuwooda fuqaradana la siinayo, ilaa aw maaragtay waxaa weeye arkaantii diintan ay lahayd oo uga dhammaystiro. Hadday ka aqbalaan saa iyo saa ugu yeel.
Jazaaka Allahu khayran.
Marka tadbiiqaadkii manhajka Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tadbiiqiyey oo ugu raacay. Suuradii ay lahayd tadbiiqaadkiisana saas ayaa ka mid ahay.
Macnaha suuradda meesha ka soo baxday manhaj muxadadaa jiray oo ambiyada Ilaahay ay wada raaceen, Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam uu raacay, ilaa xaddi Doctor Cusmaan hadda uu sheegay tafaasiil hoose nabiga lagu canaananaya sal Allah alay wasalam, hadduu in yar ka leexda macnaha in aad iyo aad hawshaas u adkaanayso. Macnaha warkaas aad buu cadiya la tahay macnaha.
Marka warka saa uu iskaga caddaado, haddee annagu haddaan sheeganay inaan dacwo gudanayno oon dadkii diintii ugu yeerayno oo wixii ka khaldamay aan u saxayno, oo ay ugu horeyso waxa ka khaldano in la saxa ay tahayna wixii caqiidada ah, waxaan u malaynaa hadal waa ka dhan yahay manhajkee Saadicuun Bilxaqi ay raacayaan iyo muxuu yahay manhajkooda. Jawaabta waa iska xadidantay. Waxa weeye manhajkaas ambiyadii Ilaahay oo dhan raaceen, Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalam uu raaco si faahfaahsan. Ambiyadii si guud buu Qur'aanka nooga sheegay, laakiin isagoo faahfaahsan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo maan garanayno maalintuu bilaabo ugu horeyso Qaarulxiraa waxii ku soo degay oo qum fa andir layidhi, istaagoo dig la yiray, meeshuu ka bilaabay ilaa uu ka dhamaystiro dowlad islaamoo xoog leh oo wixii oo dhan ay u dhamaystiran yihiin uu ka dhiso, ayaa maalin kastaba meeshii la marayay, markay afar ahaayeen, markay 100 ahaayeen, markii ay 300 gaarayeen, markii maaragtay maxaan ku irahdaa, maalinba meesha ay marayeen, hadba tilaabadii ku habbooneed oo la qaadayay oo sidaa faahfaahsan maanta Ilaahay mahadiisa ay noo taalla. Hadda anagu markaa wixii ka dambeeya nooma furno in maxaan samaynaa iyo xaggeen ka bilnawnaa iyo maxaa maslaxada ku jirtaa iyo maxay dan tahay inaan dhahnaba noomaba furnaba. Waaba nagala kafaalo qaaday xilkaa inaan anagii aan caqligayna gaaban iyo meesha yaroo aan wax ka arkayno inaan hadba wax tijaabino dhahna ama balsaana ku day dacwadii, waaba nalooga raaxeeyo mid dhammaystiran oo meesha laga bilaaba ilaa meesha lagu dhamaynaya iyo inta marxaloo la marinaya iyo marxalad kastaba waxa la adeegsanaya ay caddahay ayaan bahaysanaahe. Maxaa gabadha calays nagu wadato? Sidaa darteeda waxaan leenahay annaga iyo qof kasta oo dacwada Ilaahay maanta inuu guto u kaco, waxaan le manhaj xadidan, waddo cad oo waxa la qabanaya ay xabad xabad u caddahay iyo maraaxisha la marinaya iyo marxalad kasta waxa la adeegsanaya ayaan haysanaa. Kaasaa waajib nagu ah inaan raacno, meel kalena aanan dhinac kale ka milacsanin. Si kasta oy dadka u arkaan xoogaa kaa waa adag yahay, haddii laga bilaabo dadka ayaa maaragta aad isku dhibsanaysiin caqiidooyinkooda iyo waxa ay qabaan, haddii maaragtay waa khalad la yidhaahda dadka waa kaadidayaan. Marka hore bal horta xoogaa u madax salaax. Dadka waxa ugu daran oo lagu soo galo shaydaanka ka soo gala waxa weeye waxyaalaha dadka caqiide ahaan ay rumaysan yihiin oo halaysan. Haddii la taabto dadka waa gilgilinayaan. Marka yaan laga taabanine, bal xoogaa marka dambe way wax fahmaan baa laga yaabaa in wax laga saxee. Manhajkaas manhaj khaldan weeye. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi tii ugu darneedu ugu bilaabay marka ugu horeysaba oo maaragtay maxaan ku irahdaa wixii shirkigoodii iyo gaalnimadoodii tusayey ayuu farta ka saaray. Hadda anaguna meeshii baa nagala rabaa inaan siday u ahayd aan u raacno, maadaama manhajkiiba uu yahay wax Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo dhammaystiran oo aan noogala baahnayn ijtihaad. Nooma furno wadda aan taas ahayn. Dadka qof kastoo Ilaahay diintiisa inuu maanta u adeega rabo, islaamka in la soo celiyo rabana, waxaan leenahay khadkaas aan wada raacno.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Runtii si fiican uu u faahfaahiyey, isagoo ka jawaabayay su-aashii doctoorka markii horeba hadalka ku bilaabay in aan meeshan khayaar uusan lahayn qof kasta oo muslima oo diintii Ilaahay dadka gaarsiinaya, in ilaa dariiqaas ambiyadii Ilaahay laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa nabigeena lagu keenay calayhi salaatu wasalaam, dariiqaas ay qaadeen oo hal qof oo wax yar bali la yiri laqad kidta, rasuulku ma samaynin, laakiin maxaa la yiri? Waxaad ku sigatay inaad xoogaa nimankaas adoo fiirinay war arbay ku soo raacaan. Haddii qof bini aadama maanta dan gelayso, nabiga calayh salatu salaam dantaas ka gashay dadkaas oo hadday soo raacaan gaaloo dhan ay soo raaci lahayd, miyaa maaragtay ugu dhow mise waxaa ugu dhow qolo aanba la hubinba inay ku soo raacayaan? Waxaa weeye maaragtay nabiga calayh salatu salam canuuntii lagu dhuftay waa taada la sheegay. Marka min baabi awlaa qof kasta, sidii walaalkeen u sheegay, oo Ilaahay diintiisii wada dariiqii Ilaahay diintiisii dadkii loo waxyoonayey oo samada iyo dhulka ay isku xirnaayeen oo loo waxy dariiqii ay qaadeen oo dacwadaas ay dadka ku gaarsiiyeen, meeshay uga bilaabeen iyo sidii ay u qaadeen, bal waxaa ku sii jirta siday dadka u tarbiyey jireen, dariiq mucayanay ahayd sida diintan dadka loogu tarbiyeeyey.
Nabiga calayh salaatu wasalaam uu u raacay nafsa ariiqay ahayd. Marka waa tanaa, muxuu ahaa maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacala markuu leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi ana waman itabac calaa basiiratin ana waman itabacanii." Macnaha sideedaba in dariiqaasu cad yahay. Marka waxaa maanta gariib ah in dadkii ducaadda ahay oo diintii Alla sheegayey inay yidhaahdaan: "Maya, dariiq ka dhowaa jira, meel kalaa ka sokaysaa jira, meel maaragtay arrintu ka dhowdahaa jira." Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa yacni duruq basharka ou adeegsaday oo ijtihaadaad bashar ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala san arkaynay koonkaas maalintii la abuuray ilaa yowmina haada nebi la soo diray oo ka ijtihaaday ma jiro. Dariiqa Ilaahay waa u xadiday, tii Ilaahay bayna raaceen. Qof kasta oo risaaladii dadkaasu xambaareen, ambiyada Ilaahay xambaareen, xambaarayana waajib waxaa ku noqonaysa inay dariiqii ambiyada ay raacaan.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Aan soo ururin ila tahay. Fadal soo shaqo.
Wax yar waxaan ku dari lahaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan ka soo sheekeynay manhajkiisi inuu ahaa maarata inuu raaco tubta ambiyada, haa, wuxuu macnaha maarata isaga naftigiisa leeyahay: "Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman yutic amiirii faqad ataacanii, waman yacsi amiirii faqad casaanii." Hadalkaas isaga maarata waxaan rabaa inaan macnaha ka bixiyo xoogow macnaha maaragtay faahfaahin. Yani cisyaanka ama macnaha rasuulka oo macnaha la caasiyaay ma ahayn amarkiisii macnaha wuxuu uu macnaha reebay un keliya, tubtiisa oo laga leexdaay oo macnaha maaragtay loo arkaa qofka inuu ijtihaadi karaay, waxay ka dhigan tahay inuu qofka leeyahay: aniga macnaha wasiilada aan u jeedaay yaa midii rasuulka ka fiican. Waa itihaam yani maha linabi rasuulka in macnaha maarata uusan diintii dhamaystirin oo manhajka uu dhamaystirin bay macnaha tilmaamaysa. Sidaa daraaddeed yani saxaabada, nin saxaabi ah waxaa jiray oo wuxuu arkay nin kaleento oo maarata bahalkan la yihahda khadfiga yani tuuray. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam bahalkan wuu macnaha wuu reebay, sababtoo ah cadowna macnaha wax ka dhigi maayo, ilna wuu tuuri. Markaas waa finin, markaasuu ku celiyey, markaasuu: "Wallaahi lan ukalimaka abadan." Rasuulka saas yaan kule waas ku sii noqonaysa ma macnaha heerka wuxuu gaaray muqaatacata min ku samey inuu gooyo. Marka waxaan rabnaa haddii aan siirada dib macnaha u raajicin oo macnaha u maraajicin, yani saxaabada hal amar bay macnaha ghaswat Uxud yay macnaha khilaaf ku yay macnaha amarka rasuulka macnaha jebiyeen oo uu yidhi: "Meeshaas ha ka soo dhaqaaqina nimankii macnaha rumaada." Waan ognahay hasiimada iyo jab ka dhacay. Marka qofkii macnaha sidiisa iska qarad jeexayo manhajkii macnaha rasuulka calayhi salatu wasalam gaar marayo oo haddana diin baan u gargaaraya, maxaan u malayna macnaha maarata nihaayadiis maxay noqon doontaa?
Jazaaka Allahu khayr ustaad. Waxaan jeclahay weli waxaan joognaa hordhacan maraynaa. Arrimo badan hadda aad sii tilmaamaysaan, waxaan dareemayaa macnaha wax kaloo badan oo loo baahan yahay oo inaan si fiican u faahinaad meesha ka soo muuqmuuqanaya. Waxaan is leeyahay khulaasada aan gaarnay caawa waxa weeye manhajka dacwada ama manhajka xarakada waa dariiqii ay xarakada ahdaafteeda ku gaari lahayd loo marayay. Dariiqaasna waxaan isla qirnay dariiq noo bannaa inaan ku ijtihaadno ama annaga ma taqaannaa xisaabaadkeeda samaysano inuusan ahayn, ee dariiq uu jiro ambiyada Ilahay wada raacday, si guud ahaana Qur'aanku nooga soo qisooday, nabigeena Maxamed sal Alla alay wasalamna oo asaga si tafsiili u soo sameeyey. Halka waxaan kala baxnay marka dacwada manhajkeeda habqan ma aha, saasay ila noqotay ma aha, maxaa soo yeeray maxaan ka dhahnaa ma aha, waxbaa ficil baa dhacay radulficil aan ka samayna ma aha. Istaraatiijiyad iyo dariiqad iyo maxaan ku rahdaa hab degsanaa jiro oo meel ka bilaabanayo, meelo sii maraayo, nihaayo gaari doona ama ujeedo kama dambaysta gaari doona.
Nabiguna uu yiri: "Haadihi sabiilii
adcuu ila Allahi calaa basiiratin waman itabacni."
ana
Taas horta runtii aad uga soo baxday meesha, ayna runtii yani sida ambiyadu u laazimeen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalamna u laazimay, macnaha uu laazimay waxaan ka wadaa u fuliyousan uga leexanin. Furuuc yar yaroo ka mid Doctor Cusmaan nagu baraarujiyey markii nabigu is yiri asoo bal dacwada khayr u tahay isirina canaanta adag laga soo rogay. Halka waxaa meesha ka muuqda marka in jid la iska raba in la maro waajib ay tahay aa meesha ka muuqdo.
Oo ducaadana ay ku yihiin yani waajib ku ah oo dariiqaas. Marka waxaa kaloo meesha ka muuqato sida dacwadan, ilan mogta dacwadan waa dacwa ila Allah, waa mabaadidii Doctor Cabdiraxmaan hadda sharaxaya maartay. Mabaadi'daasi si Ilaah xaggiisa uga timid baa dariiqii dadka lagu gaarsiin lahaana Allah xaggiisa ka timid. Waxaan khulaasada caawa gaarnay intaas wey macnaha, intaas way khulaasada caawa gaarnay. Marka haddaba manhajkaas marka muxuu ahaa Ilaahay soo dejiyey oo waajibka nagu ah, maxaa sifaalihiisa yihiin? Xaggee wax ka bilaabaya? Khadawaadkiisa maxay yihiin? Sidee dadka wax ku gaarsiiya? Waxaan fila tafaasiil dambe aan isleeyahay kulana dambe aan ku falaqayn doono, gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay daawadayaashana aad iyo aad uga dhargeen muxuu ahaa dacwada inay dariiq leedahay, aysan ahayn habqan iska ahayn iyo maxaan ku rahdaa saas ay la tahay aysan ahayn, waajibna ay tahay dadka ducaadda inay raacaan. Asaadicuuna bilxaqina say hadda halkan ku qoran waxa weeye dacwada manhajkay u raacayaan, manhajkii nebiyaalka dhan wada raaceen, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalamna uu raacay, ay tahay iyagoo halkaa ka qaadanaya yani muxuu ahaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaa halkaas caawa noogu joogto, iyadoo insha Allahu tacaala manhajkaasi iyo dabeecadiisa iyo sifaadkiisa iyo muxuu ahaa tallaabooyinkiisa iyo barnaamijtiisa iyo soo wax u qabanaya iyo soo waxgal u yahay iyo soo wax u bedelaya iyo qaabka u bedel, fila dakaatirada war badan baa nooga hayaan. Kulan dambe insha Allah uga hadli doonaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا.